Waxaan uga baranay hay-adda dowladda Soomaaliya markii ay soo afjarto dhagarqabayaasha weerarka soo qaaday in ay soo bandhigto meydadka dadkii wax geystay, hadday noqoto furimaha hore dagaalka iyo hadday noqoto meelaha goobahan oo kale oo Shabaab weerar ku soo qaadeen. Ma aysan dhicin oo meydadkiina lama tusin. Sababtu maxay tahay? Looma baahno ina meydka la arko, looma baahno, muhiim ma ahan. Waay loo arkaa meydka? Maxaa sababaya? Yani arrimahaas waa ka gudub dowladda Soomaaliya. Okay, that's crap, that's absolutely sax ma ahan, qalad weeyaan. Ma dowladda Soomaaliya kama gudbin inay meyd soo bandhigto, laakiin waxaa jiraan inii sheegaya meydka laynkaga qariyay. Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo 5 ilaa 6 la hubo waxay kamid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isi soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu dhowaan xelasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow oo ka soo bixiyey, kuna daray ciidanka Duufaan. Ciidankaas Shabaabka ee lagu daray ma aysan ahayn dad vetting lagu sameeyey ama baaritaan dheer lagu sameeyey ama la xaqiijiyey inaysan khatar ku ahayn naftooda iyo dadkaba. Taliyaha ayaa go'aankaas gaaray. Sababtay u gaareen lama yaqaano. Okay, haddii meydadkii lasoo bandhigo, nimankii ay kasoo tageen oy la dagaalka kula jireen oo ciidanka ay isla ahaayeen oy maaragtay hay-adda NISA ka wada tirsanaayeen, way oqoonsanayaan. Isla markiina dadka waxay la wadaagi doonaan oy u sheegi doonaan saaxiibadood, faamilkooda, ku sir qarsan doonaan: war ninka meesha lagu dilay hebel oo ahay, anigoo ciidankayga ka tirsanaay, ururkaygu ka mid ahay, maaragtay unugteedu ka mid ahay, hurinteedu ka mid ahay. Dowladdu ma ogola taas dabcan, saxna maba ahanba, waa dhib badan taha. Si taasay soo dhicin, meydkii waa la qariyey. Maxaa loogu sheekay doonaa ciidanka saaxiibadood ay dhinteen ama la waayey? Dabcan wax kale loogu sheegi doonaa. Shaqadii ka tegey, waa uu ruqsaystay, waa la xiray, shaqadii laga ceyriyey. Fariimahan iyo jawaabahan ayaa la sii doonaa ciidamadii ay la shaqaynayeen markay waayaan saaxiibadood. Ciidankan mar dhow marka hadda taliyuhu soo laabtay ayuu ka qaaday, ayuu ka soocay, ayuu ka waday meeshii dhaqan celinta ay ku jireen. Okay, baabuurka la isticmaala muxuu ahaa? Baabuurka la isticmaala wuxuu ahay baabuur Shabaab lahaayeen, laakiin ay kusoo buufiyeen magaca hay-adda, rinjiga hay-adda, astaanta waa hay-adda nabad sugidda. Maxaa kale? Waxaa jiray baabuur geerash ku jiray oo hay-adda nabad sugidda gaadiidkeedu waa nambarsan yahay, si loo oqoonsado number uu leeyahay aan taargada ahayn. Nambarkaas ayaguna waa isku oqoonsadaan, system ahaanna waa lagu oqoonsadaa. Nambarkii baabuurkii watay, number 7, baabuur geerish ku jiray oo halleysnaay oo geerishka hay-adda ku jiray oo la samaynay, nambarkiisa ayuu watay baabuurkaani. Number 7 ayuu kusoo gudbay. Dabcan hay-adda ID-geedana waa wateen, hay-adda ID-geeda waa la heli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay siduu ku ogaaday number 7 baabuurka ah 7 inuu geerish ku jiro. Waxaa kaloo iyadana muhiima, geerishka baabuurka ku jiray imisuu ku jira, wada shaqaynta ka dhexaysa nimanka geerishka gaadiidka nimanka haya oo baabuurkan number 7da og meesha uu yaallo iyo Al-Shabaab xidhiirka ka dhexeeya. Sidey ku ogaan karaan Shabaab inuu baabuurkan meesha yaallo number 7 oo geerish ku jiro? Dabcan hay-addaa la shaqaysay. Ha la shaqaysa ma xumee, qorshaha dagaalka weerarka ay soo qaadeen waxaan ognahay inuusan 2 maalmood iyo 3 maalmood wax go'aan lagu gaaro maaha. Waa wax maalmo qaata, asbuucyo qaata, bil qaata ama 2 bilood qaata in qorshe intaas la eg, ciidan niman intaas la ego isqarxinaya lasoo diyaariyo. Nimankan midba meela laga keenaa markii lasoo diyaarinayo, lasoo tashkiiliyey, laga dhaadhacsiiyey, baabuurkii iyo gaadiidkii qaraxii lagu soo raray, waxaasoo dhan in laysu soo saaro waxa weeyaan waa wax u baahan howl iyo shaqo, ma aha wax fudud. Baabuurka marka halleysnaay oo geerishka ku jiray oo intaasoo maalmood sugayay in nambarkiisa la isticmaalo lafteeda waxa weeyaan waxay qorshahu qayb ka ahay, leanna baabuurku wuxuu sida muuqata number 7 inay soo isticmaalaan waa inay ogaayeen number 7 inuu geerish ku jiro bil ka badan, geerishkana baabuurkaas lagu hayay muddo bil ka badan si nambarkiisa loo isticmaalo usan howl oo maasan active noqon oo howlgelin. Isku xirka marka intaas la eg oo ah baabuurkii in la isticmaalo nambarkiisa, baabuurkii nambarka laha geerish lagu hayo, lasoo buufiyey, Ciidankii hay-addu ay lahayd lasoo saaro, hubkii hay-addu ay lahaydna saan aaminsanahay iyo uniformka hay-addana soo qaatay iyo maaragtay iyo ID-goodii. Ma aha wax wiili yaroo Shabaab ay ka shaqayn karaan, ma aha wax dhowr qofood oo Shabaab ay maaragtay go'aan ka gaari karaan. Waa wax ka weyn oo organized ah oo shaqo weyn oo maaragtay la dhihi karo waa laga soo wada shaqeeyey, dad waaweyn ayaana ka shaqeeyey. Waxaan uga baranay hay-adda dowladda Soomaaliya markii ay soo afjarto dhagarqabayaasha weerarka soo qaaday in ay soo bandhigto meydadka dadkii wax geystay, hadday noqoto furimaha hore dagaalka iyo hadday noqoto meelaha goobahan oo kale oo Shabaab weerar ku soo qaadeen. Ma aysan dhicin oo meydadkiina lama tusin. Sababtu maxay tahay? Looma baahno ina meydka la arko, looma baahno, muhiim ma ahan. Waa loo arkaa meydka? Maxaa sababaya? Yani arrimahaas waa ka gudub dowladda Soomaaliya. Okay, that's crap, that's absolutely sax ma ahan, qalad weeyaan. Ma dowladda Soomaaliya kama gudbin inay meyd soo bandhigto, laakiin waxaa jiraan inii sheegaya meydka laynkaga qariyay. Meydka waxaa laynkaga qariyey dadka weerarka soo qaaday inta la hubo shan ilaa lix la hubo waxay kamid ahaayeen Duufaan, hay-adda nabad sugidda. Waxay ahaayeen isi soo dhiibayaal Al-Shabaab ka yimid oo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo dhowaan xalasaniinta ama meesha dhaqan celinta ka soo bixiyey oo ku dhegan aada ugu dhow oo ka soo bixiyey, kuna daray ciidanka Duufaan. Ciidankaas Shabaabka ee lagu daray ma aysan ahayn dad vetting lagu sameeyey ama baaritaan dheer lagu sameeyey ama la xaqiijiyey inaysan khatar ku ahayn naftooda iyo dadkaba. Taliyaha ayaa go'aankaas gaaray. Sababta ay u gaareen lama yaqaano. Okay, haddii meydadkii lasoo bandhigo, nimankii ay kasoo tageen oy la dagaalka kula jireen oo ciidanka ay isla ahaayeen oy maaragtay hay-adda NISA ka wada tirsanaayeen way oqoonsanayaan. Isla markiina dadka waxay la wadaagi doonaan oy u sheegi doonaan saaxiibadood, faamilkooda, ku sirqasa doonaan: war ninka meesha lagu dilay hebel oo ahay, anigoo ciidankii ka tirsanaay, ururkaygu ka mid ahay, maaragtay unugteedu ka mid ahay, hurinteedu ka mid ah. Dowladdu ma ogola taas dabcan, saxna maba ahanba, waa dhib badan taha. Si taasay soo dhicin, meydkii waa la qariyey. Maxaa loogu sheekay doonaa ciidanka saaxiibadood ay dhinteen ama la waayey? Dabcan wax kale loogu sheegi doonaa. Shaqadii uu ka tegey, waa uu ruqsaystay, waa la xiray, shaqadii laga ceyriyey. Fariimahan iyo jawaabahan ayaa la sii doonaa ciidamadii ay la shaqaynayeen markay waayaan saaxiibadood. Ciidankan mar dhow markuu hadda taliyuhu soo laabtay ayuu ka qaaday, ayuu ka soocay, ayuu ka waday meeshii dhaqan celinta ay ku jireen. Okay, baabuurka la isticmaala muxuu ahay? Baabuurka la isticmaala wuxuu ahay baabuur Shabaab lahaayeen, laakiin ay kusoo buufiyeen magaca hay-adda, rinjiga hay-adda, astaanta waa hay-adda nabad sugidda. Maxaa kale? Waxaa jiray baabuur geerash ku jiray oo hay-adda nabad sugidda gaadiidkeedu waa nambarsan yahay, si loo oqoonsado number uu leeyahay aan taargada ahayn. Nambarkaas ayaguna waa isku oqoonsadaan, system ahaanna waa lagu oqoonsadaa. Nambarkii baabuurkii watay, nambar 7, baabuur geerish ku jiray oo halleysnaay oo geerishka hay-adda ku jiray oo la samaynay, nambarkiisa ayuu watay baabuurkaani. Nambar 7 ayuu kusoo gudbay. Dabcan hay-adda ID-geedana waa wateen, hay-adda ID-geeda waa la heli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay siduu ku ogaaday nambar 7 baabuurka ah 7 inuu geerish ku jiro. Waxaa kaloo iyadana muhiima, geerishka baabuurka ku jiray imisuu ku jira, wada shaqaynta ka dhexaysa nimanka geerishka gaadiidka nimanka haya oo baabuurkan nambar 7da og meesha uu yaallo iyo Al-Shabaab xiriirka ka dhexeeya. Sidey ku ogaan karaan Shabaab inuu baabuurkaanu meesha yaallo number 7 oo geerish ku jiro? Dabcan hay-addaa la shaqaysay, ha la shaqaysa ma xumee. Qorshaha dagaalka weerarka ay soo qaadeen waxaan ognahay inuusan 2 maalmood iyo 3 maalmood wax go'aan lagu gaaro maaha. Waa wax maalmo qaata, asbuucyo qaata, bil qaata ama 2 bilood qaata in qorshe intaas la eg, ciidan niman intaas la ego isqarxinaya lasoo diyaariyo. Nimankan midba meela laga keenaa, markii lasoo diyaarinayo, lasoo tashkiiliyey, laga dhaadhacsiiyey, baabuurkii iyo gaadiidkii qaraxii lagu soo raray, waxaasoo dhan in laysu soo saaro waxa weeyaan waa wax u baahan howl iyo shaqo, ma aha wax fudud. Baabuurka marka halleysnaay oo geerishka ku jiray oo intaasoo maalmood sugayay in Nambarkiisa la isticmaalo lafteeda waxa weeyaan waxay qorshahu qayb ka ahay, laanna baabuurku wuxuu sida muuqata number 7 inay soo isticmaalaan waa inay ogaayeen number 7 inuu geerish ku jiro bil ka badan, geerishkana baabuurkaas lagu hayay muddo bil ka badan, si nambarkiisa loo isticmaalo uusan howl oo maasan active u noqon oo howlgelin. Isku xirka marka intaas la eg oo ah baabuurkii in la isticmaalo nambarkiisa, baabuurkii nambarka laha geerish lagu hayo, lasoo buufiyey, ciidankii hay-addu ay lahayd lasoo saaro, hubkii hay-addu ay lahaydna saan aaminsanahay iyo uniformka hay-addana soo qaatay iyo maaragtay iyo ID-goodii. Ma aha wax wili yaroo Shabaab ay ka shaqayn karaan, ma aha wax dhowr qofood oo Shabaab ay maaragtay go'aan ka gaari karaan. Waa wax ka weyn oo organized ah oo shaqo weyn oo maaragtay la dhihi karo waa laga soo wada shaqeeyey, dad waaweyn ayaana ka shaqeeyey.